Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd asalaam, horta marka koowaad waa idin soo dhaweynayaa. Barnaamijkii weli ma bilaaban, laakiin ka hor dadku hadday caajisaan, mararka qaar caajis baa laga biyaa, soo maa? Hadalku waxaa la yidhahdaa waa tix iyo tiraab. Tiraabta dadka o dhanaa ku wada hadla, laakiin tixda dad qaasaha ku hadla. Marka waxaan rabaa gabay yar marka koowaad inaan ku bilaabo. Soomaalida, yacni bulshada Soomaaliyeed, dhibka ugu badan xagguu ka haystaa? Intuu ka haystaa? Dabcan hogaamintuu ka haystaa. Marka maansayara waxaa ka mid ahayd: nafluhu waa wada hamile, waxbay wada hiigsadaan, waxaa kala hayb ka dhigo shaqiya hawshay qabtaan. Habeenka la guurayee dadkii soo wada hoydaan, hayaanka halkaan u nahay, haddii aabbuhu hilmaamo, asaan maamaduba hubin, carruurtuna aysan hayn, hooyada habqankii wadiyo hoggaanka kuwa hayaa miyay ishaleelayaan? Waa maya. Dabcan baadiyaha marka reerku guuraa waa loo saxmiyaa. Sahankaas odagu mobeel ma wato, ilmuhuna mobeella ma wataan, hooyada reerkuna mobeel ma wadato. Sidaa daraaddeedna waxaa la rabaa inaan la isweynoo la ishelo. Aabbuhu markuu sahmiyo wuxuu leeyahay berrin hebel ayaa loo guurayaa, maamadii iyo carruurtii u sheegaa. Waa baxaa marka reerkii un tarara u baxaa asagii, hooyada iyo ilmaha iyo xoolaha say u soo socdaan meeshii ou dagaal la imaanaa. Annaga marka bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha isla waxaa ka mid a hoggaankii waddanka ugu sarreeyey iyo bulshadiiya isla. Waa meesha marka aan ka leenahay habeenka la guurayee dadkii soo wada hoydaan, hayaanka halkaan u nahay, haddii aabbuhu hilmaamo, odagii soo sahmiyeyaa hilmaamoba meeshuu degi lahaa, asaan maamaduba hayn, carruurtuna aysan hubin, hooyada habqankii wadii hoggaanka kuwa hayaa miyis haleelayaan? Waa maya. Maase kalaan u gudbaa. Ma hadda ka horaan gabadha xiriir la lahaa. Marka gabadha inta badan qurbahay aad u danaynaysa, anigana waxaa rabay raja u sawiraayo waddankeenna mustaqbalka inuu soo hagaagi doono, oo sida adduunyada kale loogu tahriibo maalin maalmaha ka mida Soomaaliya loo soo tahriibaa, oo gabdho iyo wiilal kaadi ay u soo cabi doonaan sida annaguba u cabno markaad waddamada kale u tahriibayn. Marka waxaan ku idhi: deeqahay gobbaa tahay, qalbiga lagu dabiibaaye, dareemaha jidhkaygaa ku tago oo daalin abidkooda, dadka waxaan u sheegaa inaad daawo ii tahaye, waa kula dardaarmiye, xusuus duruqsan ii yeelo. Haddaan dadab galnay eebbaheen dowlad naga yeelo, reerku waa dowlad yar soomaa. Haddaan dadab galnay eebbaheen dowlad naga yeelo, degganay dumaashiya ha noqon inan digtoonaato. Dadkana hooyo iyo aabbo waa laga ducaystaahe, daryeelkooda baa laga helaa darag ya liibaane, dun xariira baa laga dhaxlaa labada daaroodee, dayac iyo ka dhowr era yaroo dilaya laabtooda. Dumar kale wanaagsane ninkii diraac ilaah siiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa, ma ogtahay, ninkaa faras wanaagsan maalinuu uu kaa dheereeyaa, ninkaa beer wanaagsanna sanad, ninkaa islaam wanaagsanna weligiis buu kaa fiicaya. Marka waxaan ku idhi: dumar kale wanaagsane ninkii dirac ilaah siiya, rag dadnimo inuu dheer yahaan cidina diidayna, ha yeeshee dagaal iyo marbay dirir timaadaay, labadii isdoortaa marbay dood ka dhalataaye, danjiriya wasiir baad u tahay dowladaan dhicine, ha degdegina, diblomaasi noqo, hadal ideeqsiyo oo inay darisku nagu soo baxaan deeqay ka ilaali. Afartaa da'dii gabay abwaan darajadiisii dhee, afar kalena waa soo dulmari dowga maansada ee bal dariiqa suugaanta fahan waa wax noo dane. Markaan waddankaa u sawiri rabaa, dal lamaana baan leenahoon lagu dhex daalayno malaha lamaanaha waddankeenna loogu talagala. Dal lamaana baan leenahoo lagu dhex daalayna, dalxiiskiisa baan jecelihiyo inaan dul joognahay, duni kale inaan aadna baan diiday leeyahay. Xamar oon diraaciya lahayn, gu iyo dayrtoona oo qudaartu ay daadsan tahay dacaladeedoo dhan, dar allee kalluunkana biyaha.
Laga dul qaadaayo oo dagaalku uu joogsadiyo dhiigga lagu daadsho oo dowladnimo ay jidhiya kala dambayn buuxdo, musuqiina uu dabar go'ee diiday qarankaygu oo aragti lagu doorta kuu shacabku doonaayo inaan daawanaabaa rajayn daa'in amarkiiya ha ku daalin loo tari wakhtigu waa degdegayahay. Maxaa dadka weli waa caajisiin wax sacbaa xitaa ma arkeen. Ya mise loo tiriya xitaa ku jiro hooyooyin maalin hore waxaa maqlaya maama dhehe maxaa u soconay dhahay xawaari hooyooyinkeena xitaa mayootadii ku jirtaa umaleeya. Marka ya xawaari kaala mikrofonkada ku dhiiba. Marka maalin dhexe baa waxaa dhacday, waxaan maalin dhexe waxaa tegey CID da. Waxaa ka jiro rafaadaa ka jira meelaha qaar, CID hadday tahay, immigrationka hadday tahay, dhalashii sugnaan hadday tahay, waddooyinkii aan mari lahayn waa aragteen waddooyinka rafaadka ka jiro. Marka maase yaraa ugu soo dhacday. Maasadu waxay leedahay: xafiisyada dowladdee adeegga dadweynihiiyo danaha shicibka u hayee samaan laga doonayo dadaal iyo howlkarnimo dib bay u dhaceen runtii. Musuqu darajooyin xiran, dadkuna ixtiraam laha. Canshuurtaa laga dafaa, midkii diidaa jir dilan, xabsina loo daadajaa. Wax uun dib u soo noqdoo dadkii lagu kaabayiyo ma laha dugsi iyo iskuul, daryeel iyo caafimaad. Laamigu waa maro dultaal dariiqyada shicibku maro. Markay dayruhu curtaan gugiyo roobkuna ku do'o, daadkiiyo biyaha la tago. Daliil waxaa kuugu filan Dubaydii shalay Afrika waa magaaladan. Xilligii hore waxaa la dhihi jiray Dubayda hadda oo Imaaraadka camal ayay ahayd. Daliil waxaa kuugu filan Dubaydii shalay Afrika, bulaacado la isku daray, dac iyo uus la isku furay, duumiya cudur laga dhaxlaa, indhuhu ay diidayaan, qofkaan afka duubanayn, sankana aan daarsanayn, daraagii siduu cunuu damaad la wareeraya. Danteed lama eegayee, ka deji odagii horiyo duqaan ku tijaabiyo dumaan lagu keenayaa Muqdisho dawa looga dhigay. Dulmana weeyaan shicbigu, qalbigu uu daallan yahay, doorkii qarannimo la waa, dadkuna waa moog yihiin. Haddaan si u daadegay u qeexa duruusta iyo waxay tahay dowladnimo. Horta dowladnimada maxaa waaye? Inta badan Soomaalidu waxyaabaha ay ku wareersantahay waxaa ka mid a dowladnimada iyo xukuumadda. Dowladdu waxaa waaye shacabka, sharciga iyo dalka oo isku tagaa waxaa la dhahaa dowlad. Laakiin markaas dadka xukunka jooga waa xukuumaddii waddanka inay maamusho loogu talagalay. Dowladdu marka waa adigoo shacabkiiya iyo waddankii iyo sharcigii. Marka waxaan ku idhi dulmano weeyaan shicbigu, qalbigu uu daalan yahay, doorkii qarannimo la waa, dadkuna waa moog yihiin. Haddaan isugu daadegay u qeexa duruusta iyo waxay tahay dowladnimo, dalkiiya weeyaan sharciga, muwaadinno uu dabaqo, dirsane aan daalin iyo difaac iyo dhowro yahay. Muwaadinku hadda xuquuq aad leedihiin, waxaa laga yaabaa waddankuna xaquu kugu leeyahay, adiguna xaq baad leedahay. Dadka Soomaaliyeed markaa fiiridin, ayaguna xaqoodii waa gabeen oo ma raadsadaan, midkii waddanku ku lahaana ma u adeegaan. Dabcan dowladnimadu waxaa waaye maanta haddaad tagtid shirkadaha private-ka, adeegaa bixine, yacni adeegay bixiyaan, adigu adeeggaas waa iibsaneen, lacagtaadaa jeebka kala soo baxee, shirkadda ama kambanigu wuxuu kugu adeegaa sida ugu fiican, kursi khatara inta lagu fariisiyo. Dowladnimadu marka waxaa weeye maadaama adeeggii aan gadanay oo adeegga uu yahay aan bixinayna cashuurta, waxaan u baahnay in lagu soo celiyo. Marka waxaan rabnaa, maasadu waxay leedahay: dulmana weeyaan shicbigu, qalbigu uu daalan yahay, doorkii qarannimo la waa, dadkuna waa moog yihiin. Haddaan se u daadegay u qeexa duruusta iyo waxay tahay dowladnimo, dalkiiya weeyaan sharciga, muwaadinno uu dabaqo, dirsane aan daalin iyo difaac iyo dhowro yahay, wuxuu doonana yaqaan.
Wuxuu diidana yaqaan, wuxuu doonana hirgelin. Waxay tahay dowladnimo siyaasiga oo damqado, damiirkiiyo uurku naxo, damaaca wuxuu laqiya ka taga boob iyo dilaal, dib iyo waa inuu ogyahay daartii aakhirada iyo maalmaha dambe ee na sugo. Soomaali hadda qaabka waddankeenna 4.5 waa soomaa. Qolo qabiil kastaa ninka ugu fiican hadday soo dirsadaan, soomaana fiicnaana waa fiicnaan lahayn soomaa. Marka maase kale ayadana waxay leedahay siyaasigu waa midkii. War maanta maxaa siyaasi ka rabaa? Anaaba isla yaababa. Siyaasigu waa midkii suudkiiyo taayga u xirtoo saboolkiiyo baahanaha sadkoodii boobayo, kuwaan saakaba cuntayn, naftooduna seegan tahay, waxay sugayeen la tegay. Sufuufta horuu galaa, imaamkuu saa ku yahay, sujuudda halkaa ku qoran, adkaarta la suubiyiyo salaadaha waajibka iyo sunnooyinka kaaga wacan. Bishii buu soomayaa, 9-ka habeennimiyo 8-duu soo kacaa, cibaaduu suubiyaa, hooyada laamiga sifayn, hareeraha dhididku siqi, sadkeedii baa ku maqan, ma garan maalmaha socdiya cimriga wiiqoo sikaday su'aasha qubuurta taal. Ma sax baa mise waa been? Okay. Xawaari hay. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo sidaa ii dhegaysatiin. Dabcan meesha waa bandhig buug. Maansayra waxaa ka mid ah akhriskiyo qoraalka ay nafluhu tabar ku yeeshaan, taya iyo waxaa laga helaa garasho toolmooni, dunidaa tagtaa noogu filan kuma tusaalooda. Mid kalaa waxay dhehaysay waddankan Jabaanka la yidhaahdo, dabcan wuxuu hadda adduunka ku maamulaa wax soo saarka. Waxaan u malaynayaa wax dunida waddamada wax soo saara waddanka ugu horreeya inuu yahay. Laakiin waddankaas dagaalkii labaad ee adduunka lagu burburiyey, markaasuu qalinka qaatay iyo inuu wax soo saaro. Marka maansayra waxaa ka mid ahayd: Jabaankuba mar buu tali jiroo toob ahaa jiray, tun xoogle iyo goor buu lahaa amar ku taaglayne, taawarrada nuglayr iyo markii taaba lagu daayay oo ay tabarseegtay aqliga taaba geliyeen, adduunyada waxay ugu tashaan waa tumaalnime. Annagoo dadka wax soo saarka le waaba dadka aan yasna, soo maaha? Laakiin dunida dadka micnaha ule waa dadka wax soo saara. Soomaaliya dhibka ugu weyn qabyaaladda waay. Maalin dhaweyta waxaa arkaya dunida doorasho ka socota oo Soomaalida ku kala qaybsan tahay. Waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, cunug yariis ah oo la dila. Waxaan arkayna kuwo dadka oo maan kala ay ka mid yihiin oo la guba. Ilaa idinku dhaarshay, Soomaalidu bil'aadam miyaa marka? Maase yara marka waxaa aan yar habeenkaas soo xasuustay inta cabaar fikra, waxaa ka mid ahayd haddii qaad oraah qoran baa ahayd qalqiga Soomaaliga ah, haddii qaadirkeenna weyn cadaab iyo naar u qoray, gaadiidka u qaadayee la raacin qoomam iyo qabiil iyo reero kale, qabyaaladda weeyo oo wanaag iyo qayr lahayn. Rag baa isku qaba jiro oo dagaal isku qaadi jiray, qarniga aan taagannahay beddele qaabkay ahayd. Qolkii waalida la aad, qabya dhaqankii la tuur, hooyiyo ubad baa la qali, waxaa qudha laga jaraa Qur'aanka mid loo diriyo midaan qowlkii la barin. Cunug yaroo warba aqoon iyo mid Qur'aanka loo diray ay dilayaan maanta. Dabcan Soomaalidu waxay dhahdaa labada aamusane lagaa raac, habaar ma dhaafo. Habaarka ugu daran qof lagu habaaro, labada aamusane lagaa raac weeye. Labada aamusane yaa waaye? Labada aamusane waxaa waaye ilmaha yaryarka ah oo dhashay oo aan aqoon hooyo iyo aabba qof hebela wax ii dhibay iyo duunyada. Soomaalida marka labadaasaa laga raaca. Intaas hadaa kusoo kooba, ka warrama.